Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan.
Arrin fool xun oo muxuu ahaayey taariikhda dee geli doonta ayaa meesha ka dhacday. Dad degan oo muxuu ahaayey tuuladoodii degan oo magaaladoodii degan ayaa cagta la mariyey. Magaaladii waa la gubay, dad shacabaa lagu xasuuqay, dhallinyaraa lagu laayay, haween baa lagu dilay. Haddii aad runta u dhaadhacdo, 10 jir baa lagu dilay. Waxay isku dayeen inay awood ku marsiiyaan. Dee awooddiina waxay keentay inuu isku dhaca intaa leega yimaado oo dadka intaa leegahe muxuu ahaye dhammaantood wada Soomaalidii ay ku dhintaan. Dacweli horta lafteeda maan tegin, se yeeshee waxaan tegey gobolka Hawd, magaalada madaxdiisa Balligubadle, halkaasaan gaadhay. Arrintan waxaan doonayaa inaan si yaroo xoogay oo yar faahfaahsan u taataabto oo baryahanba xukuumaddeenu waxay isku dayeysay inay arrintaasi wax ka tidhaahdo. Se yeeshee qaabka ay uga hadlaysay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaato, may ahayn qaab diblomaasiyaddu ay diblomaasiyadeed ugamay hadlin. Hase yeeshee inta badan waxaad moodaysay inay wax loo kala ay ka hadlayaan. Sida runta aana Dacawaley waxay ku taallaa Etoobiya, gaar ahaan kililka Soomaalida. Kililka Soomaalida markaan lahay Etoobiya marxalado fara badan bay soo martay. Dowladdii TPLF to markay waddanka qabsatay, muddo markay haysay xilka, waatii ka dhigtay federaalka. Kililkii ama degaankii Soomaaliya Soomaalidu deganaayeen waatii kilil laga dhigay shanaad oo dowladda federaalka qayb ka ah. Haddaba qaybtaasay sida caadiga ah ka tirsan tahay oo anagu haddaynu reer Somaliland nahay waxaynu aqoonsannahay xuduudkii uu ka tegey isticmaalku Balligubadluma maraa. Sababtaan u dhaafi waayey anu Balligubadlena taasay ahayd oo inaan u gudbo qeybta Etoobiya de waxay u baahan tahay markaad qof siyaasiya tahay oo siyaasaddii Somaliland ka dhex muuqda, bilaa idan inaad waddan kale ugu gudubtaa way adag tahay. Balligubadland tegey, waxaan u tegayna waxay ahayd inaan xog xogaal arrintaas in badan u noqdo oon dadka deegaanka la soo sheekaysto oon wax soo weydiiyo arrimuhu sida u dhaceen. Marka inagu reer Somaliland horta waxaynu aqoonsanahay xuduudkaasi Ingiriisku noo dhigay, sidaan taa yoocada ku taalla ee uu caddahay warkeegu halkaa yoocada muxuu ahay Garowe dusheeda aynu u aqoonsanahay, walow iyagu aanay aqoonsanayn, inagu waxaanu aqoonsanahay taas gudaha Etoobiya horta ka dhacday. Arrintu intay la egeydna waa la dhaafiyo, aad baa looga kaxeeyey. Sababteedana waxaan u tirinaynaa in ay dowladda deegaanka Soomaalida ay sabab u ahayd inay ka tagto intay leegayd. Deegaanka ay arrintu ka bilaabantay sababta ugu weyn waxaa keenay beer goob lagu tilmaamay oo nin deegaanka ka midi uu lahaa inay ka yimaadeen muran laba beelood ah oo beesha muxuu ahaye Yoocaale ama Dhagax Buur aan idhaahno iyo beeshan muxuu ahayey xagga soke beesha Arab aan idhaahde ay kala ahaayeen. Arrintaasi war badan baa laga fadhiyo fara badan baa laga yeeshay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa arrin hadduu muran ka yimaado, waxaan jirin baa lagu soo darayaa ama wax ku jiray baa laga saarayaa. Arrintaasi siday noqotayba heshiis baa ka dhacay. Fulinteedii ayay markii dambena dhibaatadu ay ka bilaabantay, keentay dilka faraha badan leh. Marka arrintii qaabkii heshiisku ugu dhacay qaab ka gedisan inay fulintu u dhacayso ayay tirsadeen ciddii muxuu ahayey deegaankan Dacaweley deganeyd. Marka dowladda de kolley waxaa la gudbooneyd uun inay arrintaasi si suluxa ku dhameeyaan, laakiin waxay isku dayeen inay awood ku marsiiyaan. Dee awooddiina waxay keentay inuu isku dhaca intaa leega yimaado oo dadka intaa leegahe muxuu ahaye dhammaantood wada Soomaalidii ay ku dhintaan. Somalilandna kolley inay arrintaa ka hadasho xaq bay u leedahay, qaabkay ugu hadlayso unbaa ka gedisan. Dadkaa degan Dacwaley waa beelaha ugu awoodda badan leh beelaha degan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaafadda Axmed Dhagax ka bilow ilaa Dacwaley geli, waa deegaanka. Dacwaley hadduu wax ka dhaco.
Waa uu arrin saameyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland gudaheega ilaa caasimadii. Wax kasta oo amniga Jamhuuriyadda Somaliland taabanaya inay reer Somaliland iyo dowladdeeduna ay faragelin ku yeeshaan waa arrin muqadasa oo meesha taala, laakiin qaabka ay u gelaysaa waa inay xidhiidh kala sameyso dowladdii federaalka ahayd ee Etoobiya ama haba noqoto dowladda deegaanka Soomaalida. Markaas sidaasay ahayd arrintaasi u dhacday. Arrin fool xun oo muxuu ahaayey taariikhda dee geli doonta ayaa meesha ka dhacday. Dad degan oo muxuu ahaayey tuuladoodii degan oo magaaladoodii degan ayaa cagta la mariyey, magaaladii waa la gubay, dad shacabaa lagu xasuuqay, dhallinyaraa lagu laayay, haween baa lagu dilay. Haddii aad runta u dhaadhacdo, 10 jir baa lagu dilay, 10 jir ayaa lagu dilay, 12 jir baa lagu dilay, 13 jir baa lagu dilay, ilaa 15 jir carruurta la dilay way ku jiraan, haween baa ku jira, ilaa 50 ayay isla gaadhaysaa inta carruurta iyo haweenka ah. Markaa dhibaatada intaa leeg ayaa meesha ka dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dhibaatadaasi sida ugu wanaagsan inagaga soo gebagabeeyo, insha Allahu tacaala.
Qaar kamida beelaha Somaliland ayaa la sheegay inay heshiis la galeen, ma jirtaa oo ilaa xalayta soo baxay wararkaas?
Heshiiskaa waanu aragnay uunu dhacay, nabadgelyana way ka soo baxday. Nabadgelyaduna kulley wax la diida maaha. Insha Allahu tan kale Dacawaley taalana waxaan rajeynayaa iyaduna inay nabadgelyadaa ku dhammaato oo si khayr le Ilaahay nagaga soo gebagabeeyo, wixii dhacayba insha Allahu la dhameeyo, taasaan rajeynayaa.
Sidoo kale waxaa hadlay, sidaynu ka warqabnaba, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo markaa ka hadlay xasuuqii ay ciidamada Liyu Booliisku ay ka geysteen degmada ama deegaanka Dacawaley. Hadalkaasi uu kaga hadlay arrinta halkaa ka dhacday sidee bay kula muuqatay?
Mustafe ina Cagjar arrintaa uu ka hadlay, wareysigiisiina waa dhegeystay. Waxyaabo fara badan buu taabtay. Markaad wareysigiisa eegto, wuxuu iskugu jiray dhowr nooc. Mar waxaad moodeysay inuu taariikhdii SNM wax ka taabanayo oo uu doonayo inuu ceebeeyo. Mar waxaad moodeysay inuu reer Somaliland usoo hanjabayo. Mar waxaad moodeysay inuu haddana dhinac siyaasadeed u weecleeya. Adu dhinacyo fara badan ayay iskugu jirtay. Mustafe horta SNM taariikhdeeda way qortay biasli lkalima. Marka loo yimaado, xuruufu min dahab ayay taariikhdeeda SNM ku qortay. Waxaan lala wadaagin SNM waxa ugu weyn, SNM markii ay dibadda joogtay kumay shaqaynayn aragti shakhsiyadeed ee waxay ku shaqeynaysay aragti ummadeed, waana ta keenaysay inay ilaa lix hogaamiye oo SNM ayse soo bedelaan. Laba, taariikhda waxay xuruuf min dahab ku qortay, waxay qabsatay Jamhuuriyadda Somaliland oy la wareegtay xilkeedii. Dunidan kalena marka ay xukuumaduhu, jabhaduhu la wareegaan maamul dal ay la wareegaan, inta badan iyagaa gacanta ku haya. Halkan wadankan la yidhaahdo Uganda, meel fog inagoon tegin, Uganda waxaa haysta nin la yidhahdo Yoweri Museveni. Jabhad buu ahaa, xoog buu wadanka ku qabsaday, ilaa maanta kama degin. Dal ay dunidu aada u ammaanto oo Ruwanda la yidhaahdo, jabhad baa qabsatay oo xukunkii dalka ka riday, oo Paul Kagame ninka ilaa maanta xukunkii kama degin uu haystaa. SNM markii ay Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waa jabhadda keliya ee qaaradda Africa ama caalamu thalith inta la yidhaha kasoo jeeda ee maamulkii iyo taladii shacabka u gelisay, shacabkii ay xoreysay, ee tidhaahda sida aada idinku jeceshihiin dalkaa u maamula. Shacabkiina waa idinkii ogaay oo waxay doorteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si nabadgelye ana SNM xilkii way ugu wareejisay. Maantana waxay ka mid noqotay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay qayba ka noqotay. Kulmiyay ka mid ahayd, Wadani bay ka mid ahayd, UCID bay ka mid ahayd, qaar furto xiliyada ururada SNM ayay ka lahaayeen. Ummaddu waxay doonaysay bay SNM u qaadatay. Taasuu isku dayay inuu Maxamed ina Cagjar inuu ceebeeyo oo arrimihii inamada yar ee youtuberadii ay sheegi jireen uu yidhaahdo qaar baa qolfoof la dagaalamay.
Maxamed Siyaad Barre dowladdii Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, SNMna way ka hor timiday, wayna ka adkaatay. Maalinta ay ka adkaatay baa Maxamed Siyaad Barre arrintiisii ugu dambeysay. Laakiin in taariikhda laga waramaa ceeb maaha. Markaa ma wuxuu jeclaystay inaan taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ee madoobeyd aan laga sheekaysin buu jecel yahay? Ma wuxuu jecel yahay in aan SNM lasoo qaadin? Muxuu jecel yahay? Taasi isagay u taallaa. Laakiin horta SNM taasay ahayd khudbadiisii, intaasaa ku jirtay. Taana waxaan leeyahay SNM taariikhdeeda ma iyada waxba kama bedeli kartid oo dee dunida horey u gashay. Midna waa mid labaadoo wuxuu yidhi dad baa ka soo gudbay xuduudka Somaliland. Soomaali baynu nahay, hooyada iyo caada ku yo muxuu ahaye Dacawale ku nool, afar inan bay dhashay. Afarteedaa inan waxaa laga yaabaa inuu inan Jigjiga iyo xaggaa waxbarashadiisa iyo tacliintiisa iyo shaqadiisu ay tahay. Saddexda inan ee kalena ay Hargeysa yimaadeen oo ay shaqadoodu Hargeysa tahay oo ay ka shaqeeyaan. Haddii ay maqlaan dhiilada Dacawaley ka dhacsay isagoo Hargeysa jooga, xad kuma celin karayo. Sabab waa nin ree Dacawale, halka intuu ka dhaqaaqo ayuu Dacawale tegayaa, hooyadiina uu difaacaya. Annaguna uma diidi karno haddaynu reer Somaliland nahayoo dee waa nin reer Dacawaleya oo xeerka iyo shuruucda Etoobiya u taalla ayaa u saamaxaysa inuu yahay nin reer Etoobiya, kama joojin karno. Nin reer Somaliland inuu yahayna dastuurka Somaliland baa muxuu ahaye u fasaxaya oo wuxuu leeyahay qof kasta oo muxuu ahaye abtirsiintiisa ama isirkiisu ka isiraa Somaliland 60kii wixii ka horreeyay oo nin reer Somaliland. Labadaa arrimoodba xaq buu leeyahay. Marka waa run oo inanka Hargeysa jooga ee hooyadii Dacawaley tahay, cid alle cid ka celin karta inuu xadka ka tallaabo wallaahi baanay jirin. Ina Cagjar baan celin karin, walaa cid kalean ka hor joogsan karin. Hooyadii inuu difaacana xaq buu leeyahay reerkiisa. Ta dhacday waa taa, laakiin ina Cagjar wuxuu u dhigayay inay ahayd abaabul shacab dowladeed oo ay Somaliland iyo shacabkeegu intay soo abaabuleen ay xadka kasoo tallaabiyeen. May hayn aroortii Hargeysa markii lagu toosay inay Dacawaley iyo guryahoodii ay dhibaata taagan tahay, inankii reer Hargeysa hooyadii yoocada deganeed ay Dacawaley deganeedba u tallaabay. Dee adiguna ma joojin kartid, hooyadii inuu difaacana xaq buu leeyahay. Arrinta ka dhacday intaasay ahayd. Waxa kale uu isku dayey in uu ammaano Liyu Bolis. 7 sano ka hor ama 5 sano ka horna uu ammaanayay oo u caayey Liyu Bolis. Marka la yidhaahdo waa boolis deegaanka Soomaalida ka dhisan, geyga Soomaaliyeed oo dhan magac baa u galay inay yihiin niman arxanlaawayaala, niman xataa shareecada iyo diinta Islaamka ka fog inay yihiin. Qabka qaabka iyo habka ay ula dhaqmaan ummadda ayaa horta u galay. De taasina si fudud kuma bedelmi karayso. Wuxuu isu dayey Mustafa Maxamed Cumar ama madaxweynaha kililka shanaad ciidamadii uu shalay caayayey markuu mucaaridka ku ahaa ina iilay, maanta uu madaxweyne yahayna inuu ammaan mooyaane aanu wax kale ku dhicin. Waa Liyu Boolis, waa Liyu Booliskii un, waa nimankii uun, wax iska bedeleyna ma jiro. Xagga deegaanada Dacawaley ammaantaa adu aad kala dul dhacday iyaga xaggooga kama jiraan. Sababtaanay uga jirayn waan kuu sheegayaaye, caruur 10 jira ninka dilay ee 12-ka jira, 13-ka jira haweenka dilay ee magaaladii Dacwaley dhammaanteed dabka qabadsiiyey, ammaan ma ku yeelan karayaa dadaanka reesh muxuu ahaye Dacwale? Taasi waa maya. Harta Sheekha ammaane uma taalo, Wajaalana ammaane uma taalo, muxuu ahayey Xarshinna ay ammaane uma taalo, Gaashaamana ay ammaane uma taalo. Waxay u aqoonsan yihiin inay yihiin muladoox. Marka in micno kale aad keenta mooyaane, dee ammaanta aad kala dul dhacday iyaga dadkan xaggooga ma taalo. Wax fideoyadii yaalla iyaga oo shacabkiina daba socdaan oo meeshay wax ku dilaan iyaguna ay dabka sii qabadsiinayaan. Fideoyadii waxaa yaalla ay dadka shacabka magaalada intay fadhiistaystaan ay dabka qabadsiinayeen, Liyu Booliskuna hareeraha kaga joogu guba lahaa. Dee deegaankaasi waxay u arkaan Liyu Boolisku inuu markaa inuu cadowgooga yahay, inuu qabiil yahay. Waxaas magacaasa u duushan kamana masixi kartide, woo dhaka kala keen, wax kale la kaale baa.